Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ahi waxa ay u daahfureen islamarkaasina ay xerigga ugu jireen xarunta la dagaalanka ayaxa Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Munaasabadda daahfurka iyo xarig jarka xaruntani waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adda FAO oo mashruucan maalgelisay iyo wasiirada wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana mas-uuliyiintan dhammaantood ay ka hadleen muhiimadda ay xaruntani u leedahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Xarunta ayaxa ee magaalada Qardho aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Sida khiyaartii iga horreysay ay sheegtayna, waxa weeye waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay noqoto meesha waxa weeye laga cirib tiro ayaxa waayadan dambeeto kusoo batay waddanka Soomaaliya. Sida haddaan ka warhayno, waqti fara badan baa ugu dambeysay Soomaaliya oo 74-tii meelahaas.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay maanta noqoto meeshani meeshii looga arriminayay ayaxa faraha badan ee kusoo duulayay ilaa 74-tii ilaa hadda. Wax badan baa runtii shaqo fiican baa la qabtay, waana meel runtii aan is leenahay waxaa laga maamuli karaa Geeska Afrika oo dhan. Runta aad baan ugu faraxsannahay qaabka loo dhisay iyo ka howlgalkeetaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan wax badan aan ka tari doono sidaan halka uga duuli lahayn ama aan uga ciribtiri lahayn ayaxa.
Waan ku nahay ka dowladaha ahaan ee dowlad goboleedyada, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Hadal badanna meeshan u imaanay, waxaan ka soo qayb galnay waxay tahay keliya furitaanka kasoo qaybgelitaankeeda in lagula casuumay xaruntan la dagaalanka ayax. Waana ku mahadsan tihiin madaxweynahayna Puntland ee dowladda Puntland waa ku mahadsan yahay, hay-addii gacan ka geysatay ayadana waa ku mahadsan tahay ee FAO.
Farxaday noo tahay maanta inaan qayb ka noqono furitaanka xarunta ayaxa Soomaaliya oo laga furaayo deegaanka Qardho. Saan ognahay, beeraha aafooyinka muddadii u dambeysay la dagaalamaya waxaa ka mid ahaayeen biyo la-aan ama fatahaad. Ayaxa waqti hore noogu dambeysay, weli da ahaan anagu ma arag ama ma maqlin ayaxa. Waa un waxaan maqlahay 74-tii iyadoo la leeyahay waa ugu dambeysay waddanka. Ayaxu hadduu nagu soo biiray, dhibaatooyinka beeraha ku habsada qayb ka mid ah waaye. Farxadeena noo tahay meeshuu kasoo bilaabanaya markuu badda kasoo gudbo in laga hirgeliyo xaruntii lagula dagaalamayay.
I know he will be asking me tomorrow, how did it go? And very, very proud and very glad to see that this has happened. I'll send him pictures. So let me not dwell much longer, but thank you again. I'm very pleased to see that.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gabgabadii ka hadlay munaasabadda daahfurka iyo xarijarka xarunta la dagaalanka ayaxa ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysa 30 sano kadib xubinnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Africa, oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 62-kii, 30 sanana ay ka maqnayd, dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho oo wasiirka wasaaradda beeraha heer federaal iyo madaxa hay-adda ay halka kula saxiixdaan, runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhaba u tahay sharaf taariikhiya. Waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waan u wada jeedaa, waana laga hadlay. Sanadkii 2020 horraantiisii waxaa mid guud oo caalamka aan la wadaagnay oo COVID-19 aafo ah iyo mid gaar ah oo Africa inteeda badan aan la wadaagnay, waddamo kale ay dhici karto, oo ah ayaxa ku habsaday runtii Soomaaliya, oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan, laba aafo oo aada u waaweyn oo wax ka qabashadeedu runtii ay aada ugu adkaatay guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo xilligaas marxalado adag maraysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami, qaybna ay ahayd heer gobol, regionka oo dhan, in la iska kaashaday.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo ururka la dagaalanka ayaxa ee Geeska Afrika ee DSLO oo ay Soomaaliya hore ugu mid ahayd ayaa mar kale Soomaaliya ay dib ugu mid noqotay ururkaasi.
Madaxa ururkaasi iyo wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshiis waxa ay ku kala saxiixdeen munaasabadda daafurka xarunta la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.